Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaan kasii wada doonaa seasonkii inoo socday, magaciisuna ahaa You from Future. Seasonka hore waxaa ugaga soo diyaariyay xalqado gaara ilaa iyo shan xalqo. Haddii aadan soo daawanin, dib channelka ugu laabo si aad noola socotana soo daawo. Tan waxay noqonaysaa xalqadan lixaad. Haddaba xalqadan lixaad intaanu gudagelin, iskuba channelka subscribe na kuu saaray, sidoo kale tan fiidiyoga like ka hormari. Xalqadii hore waxay noogaga dhamaatay Lee oo jecel u sheegtay Shiimu. Min markaas kadib isagu waa uu xanaaqaya, isla markiina dhankooda ayuu soo aadayaa. Shiimuun markay aragta ayada way la yaabaysaa, waxaana leedahay, "Min, adigana meesha maa joogta?" Min ayada uma jawaabaya, Lee ayuun la hadlaa, wuxuuna leeyahay, "Aniga gacalsideed in ay ugu darto marnabo looma baahno." Intaas kadib Shiimu waxay fahmaysaa haddii ay sii taagnaato labadooda inay isdagaali doonaan. Saas daraadeedana ayada waxay leedahay, "Aniga ciyaarta ayaan hor usii wadanaya, tareenka ayaan raacayaa." Starlight wuxuu leeyahay, "Kaama har, waan israacaynaa." Labadoodana kama harayaan, way soo dabagelayaan. Starlight iyo Shiimu labadooda way is ag fadhiyeen. Sidoo kale tan waxaa bilaabanaya ciyaarta. Lee iyo Min said ay uga cabsanayeen ciyaarta, sidaas daraadeed markii ay soo degaan ayaan la tusayaa sawirada laga qaaday intay hawada ku jireen. Labadoodana waxay leeyihiin sawiradan sida ugu dhaqsiyaha badan hal dileedo. Intaas kadib afartooda ay soo raacayaan. Leen isaga waxa uu siinayaa kursi, wuxuuna leeyahay, "Shiimu, halkan soo fadhiiso." Laakiin kursiga Starlight ayaa ku fadhiisanaya. Min ayuun la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Adigna gacalsidaada waxaa loo baahan yahay kursi saan oo kaleeta inaad siiso." Min waa uu dareemaya, isla markiina wuxuu leeyahay, "Kaala halkan soo fadhiiso." Intaas kadib Shiimu waxaa soo agmaraya dad lamaanaha, kuwaasta oo wataan ice cream. Min wuxuu leeyahay, "Ice cream haddaad u baahanta waa doonan kartaa." Starlight wuxuu leeyahay, "Kaamahar, waa aan ku raacayaa." Shiimu iyo banaanka marka uu soo baxaan, Starlight ayada dacwa ay Starlight u qabsanaysaa, waxaan leedahay, "Adiga ayaa tusta soomaha meesha aan joogo?" Starlightna wuxuu leeyahay, "Iga raali noqo, laakiin aniga ayaa u sheegay. Walaalkayga Mina hal dhibaato ayaa haysta, wuxuu doonayaa adiga jecel inuu kuu sheegto, laakiin waa uu kaa cabsanayaa, waana sababta waxyaabahan layaabka uu sameynaya mar walbana uu kuu daba taagan yahay." Shiimun waxay leedahay, "Adigu ay la kaftamaysaa umalaynaya, isa ima jeclo, keliya contract ayaa naga dhexeeya, saas darteed ayuu diidayaa inaan qof kale ka ag dhawaado." Habeenkii ayaa la gaaraya, asxaabta idilna banaanka ay usoo baxayaan. Intay soo socdeenna Lee Starlight ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Adiga Shiimu maxaa idinka dhexeeyo?" Starlight wuxuu leeyahay, "Ayadu waa walaasheeda, laakiin aad maxaa kaala dhexeeyo?" Leena wuxuu leeyahay, "Aniga haddaan runta kuu sheegay, digaha ahay, micnaha walaashaadan ka hele." Starlight wuxuu leeyahay, "Adiga been ayaa sheegaysa, maxaa yeelay jecelkeed markaa ii sheegaysa adiga wejigaa muusan isbedelin emotional ahaan, mana aqaan run ahaantii waxyaabahan inta aad samaynaysa iyo sababta ka dambeyso." Banaanka dhammaantood markay usoo wada baxaan, Lee waxa uu leeyahay, "Gurigaaga ayaan kusii geynayaa, Shiimuu soo bax." Midna wuxuu leeyahay, "Labadan ayaa israac rabna, gurigeena ayna aadaynaa." Leen midaasta waa uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay, "Kaa labadiin mawdanooshiina?" Shiimuuna waxay leedahay, "Haa," laakiin waa usii sharax rabtay. Isagana wuxuu leeyahay, "Looma baahan inaad sii sharaxda, Miin." Intaas kadibna Lee isagoo ka xun ayuu meesha ka tegayaa. Intaas kadib Miin isaga wuxuu ku xanaaqayaa Shiimuu, wuxuuna ku leeyahay, "Maanta idil waqtigaad waxaa la qaadatay isaga." Shiimuuna waxay isku dayaysaa ayada inay raaligeliso, laakiin hadalka ma dhegeysana, waa uuna kasoo dhaqaaqayaa. Intaas kadib Miin gabar ayaa ka hor imaanaysa, midaasta oo dhagoole ahayd, ayadana afka dhagoolaha ayay kula hadlaysaa. Miina gabadhaas inta si uu caawiyo isagu waa uu fahmi lahaa, laakiin hal mar waxaan arkaynaa Shiimu oo luuqadii dhagoolaha gashatay. Gabadhan waxay leedahay, "Hooyadeeda ayaan kasoo dhumay, sidoo kaleetana meesha aan joogo ma aqaano." Intaas kadib gabadha taleefanka hooyadeeda ayaa la weydiinayaa, ayadana way u sheegaysaa. Shiimuna gabadha hooyadeeda ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay, "Gabadhaada aniga ayay la joogtaa oo adigoon welin ii imo." Shiimuna sida wanaagsan ee gabadha u caawisay Miin markuu arko jecelkii baa ku laba qarxayo. Dhan kaleetana Tantan ayaa arkayna, ayadan surprise waxay u samaynaysaa gacanyarihii Miin, isagana surprisekaas said ayuu uga helayaa. Shiimu iyo Miin gabadhii waalidkeeda ayay kusoo ogaadeen, ayagana guriga ay dib ugu laabanayaan. Kadib Miin su-aal ay weydiinaya Shiimu, wuxuuna ku leeyahay, "Luuqadan dhagoolaha inta ku baratay?" Shiimuun waxay leedahay, "Aabaheyga ayaa yaraanteeda i baray, sidaas darteed ayaan aniga ku bartay." Intaas kadib Miin waxa uu tegayaa qaybta teknolojiga, wuxuuna bilaabayaa robotka cusub ee uu soo saaraya in uu ku daro luuqada dhagoolaha. Starlight wuxuu leeyahay, "Soo lagama yaabaan awow inuusan ka helayn?" Min wuxuu leeyahay, "Awow ha ka hela ama yuusan ka helin, anagan dadka inaan caawino ayaa loo baahan yahay dhagoolaha ah." Dhan kaleetana awowaha fariin ayaa usoo dhacaysa, midaastoo ah robotka cusub ee uu soo saari doono Miin inuu ku daro luuqada dhagoolaha. Isagana wuxuu leeyahay, "Maxay tahay sababta waxaan inta u geystayna?" Wuxuuna soo xasuusanaa hadda kahor shaqaalihiisa mid ka mid ah, kaasi oo dhahay, "Robotyada aan soo saarin waxaa loo baahan luuqada dhagoolayaasha in aan ku darno si dadka dhagoolayaasha uu caawiyo." Awowaha Miin midaasta waa uu ka diiday, sidaas daraaddeeda ninkaa shaqada uu iskaga tegay. Qofka haystana qof kaleeta ma ahayn, waa Shiimu aabaheeda. Intaas kadib Miin waxaa u maanaysa Shiimu, waxayna ku leedahay, "Aniga hadda warbixin ayaa soo gaartay, waxaan lee sheegay in liisoo bedela adiga xafiiskaaga." Miin wuxuu leeyahay, "Dhibaato ma lahan, aniga ayaa la hadlaya awowe ayaan waxaastoo dhan ka dambeeya, aniga ayaa xalinaya, iska dhaaf adiga." Shiimuna waa ay ku qancaysaa. Subaxdii xigta ayaa la gaaraya, ayadana shaqada ay isku diyaarinaysa. Markii ay bixaysana hal mar waxaa ka hormaanaya awowaha, wuxuuna ku leeyahay, "Wax walba anigu ay soo gaarin, laakiin maanta waxaa ka shaqaynaysaa xafiiska Miin." Ayadana haye ay leeda, waa ay sii baxaysaa. Intaas kadib awowaha waxuu leeyahay, "Muddo aad u dheer ayaa gabadhan inta wada nooshiin, sidaas daraaddeed waxaa loo baahan gabadhana guursata adiga. Mid haddii aan kuu sheegay, anigu waan kaa weynaya, gabadhan gabar ka wanaagsan ma helaysid, sidaas daraaddeed guurso." Shiimu xafiiskeeda ayay sii maraysaa, alaab ayayna ka qaadanaysa maadaama xafiiska Miin maanta ay ka shaqa galaysa. Asxaabteeda idilna way u walwalsanaayeen, waxaana leeyihiin, "Nala joog." Hamarna goobta waxaa lasoo marnaa gabadhii Shiimuu ka saraysay, ayadana booliiska ayaa waday maadaama qaladaadkeeda la ogaaday. Inta aysan bixin xabsiga la geenin, Shiimu ayay cafis weydiisanaysaa, waana baxaysaa. Miina isaga banaanka ayuu taagnaa, Shiimu ayuuna sugaya si xafiiskiisa u geeyo. Starlightna isaga ice cream ayuu u keenay, wuxuuna leeyahay, "Gabadha waa inaad siisaa, maxaa yeele xafiiskii hore ay ka shaqayn jirtay ayay ka tegaysaa, si ay marka murugada iskaga baabi'iso waa inaad siisaa adiga." Mina midaas isaga sax ayay la noqonaysaa, wuxuuna leeyahay, "Aniga ayaa siinaya, ii dhiib." Shiimuna markay imaato isaga waa uu siinayaa, ayadana waa ay ka helaysaa. Shiimu shaqada markay ay gasho, Starlight ayaa garabkeeda taagnaa, wuxuuna leeyahay, "Wax walba aad u baahato waa ay weydiin kartaa." Laakiin Min isaga waxa uu ku jira xafiiskiisa, daha gadaashiisana waxa uu ka fiirsanayay Shiimu. Markii ay shaqaalaha kala yaraadaanna isaga waxa uu leeyahay, "Shiimu, iyo imo." Markii uu imaatana gees ayuu ula baxaya, wuxuuna isku dayayaa jecelkiisa inuu sheegto, wuxuuna weydiinayaa su-aal Shiimu, wuxuuna leeyahay, "Adiga ama ka tegaysaan gurigeyga?" Shiimuna waxay leedahay, "Contractigan 3 bilood keliya ayuu ahaa, markuu dhammaadana waan kaa tegayaa." Min isaga jecelka uu sheegin rabin waa iska hilmaamaya, isla markiina meesha ayuu iskaga tegaya, weliba isagoo xanaaqsan. Shiimuna hal su-aal ay isweydiinaysa midaastoo ah, "Maxaa ka halaysayna arrinkiina?" Banaanka markay usoo baxday, Starlight ay la wadaagaysaa. Starlight wuxuu leeyahay, "Wax walba waa aan fahansanahay, laakiin iska dhaaf." Intaas kadib Min oo Guriga jooga ayaa arkaynaa, isagana saaid ay u xanaaqsanaa. Intaas kadib Deenika ayaa la hadlaysa, waxaan leedahay in cabaare dad ayaa banaanka kuu taagan, miyaadan ka furayn? Min isaga si ugu soo furo ayuu ridda dhankeeda soo aadaya, laakiin waxaaba arkaynaa labadan qof laba qof kale inaysan ahayn, ay yihiin Shiimuhu hooyadeeda iyo aabaheeda. Min isaga waa uu soo gudbinaya, wuxuuna leeyahay wiilka gurigan uu ijaaran yahay ayaa ahay. Intaas kadibna Shiimuhu ayaa wacaya hooyadeeda ayuuna ugu dhiibaya. Shiimuhu hooyadeeda oo shaki shab dhahaya waxay leedahay, hooy, xeetahay gurigan wiilka akula nooshahay, balaaya qabta aan ku qabtaan. Shiimuhuna hooyadeeda waxay leedahay shaqo far badan ayaan ku jira, aniga ayaa imaanaya. Min intaas kadib gacanyariisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay Shiimuhu sida ugu dhaqsiyaha badan shirkadda kasoo dir. Gacanyariisana waxuu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan booska ayaa ku baahan, guriga waa ina aadaa. Shiimuhu guriga ayay tegaysaa, hooyadeeda ayaana gees ula baxaysa, waxaan leedahay maxay ugu sheegi weysa wiil inuu guriga kugula nool yahay? Shiimuhuna waxay leedahay hooy, saa wax u malaysid ma ahan, ay saaxiibadeeda Tantan saaxiibkeeda waa qofka meesha joogo. Kadibna Tantan ayay wacaysaa, waxaan leedahay adiga imiin waa inaad jishaan saaxiibo inaad tihiin, sidaas daradeed caawa gurigeyga waa inaa imaataa. Habeenkin Min ayaa arkayna Starlight ayaa inoo imaanayo. Minna wuxuu leeyahay Shiimuhu ayaa hadda ila soo hadashay, waxaana igu tiri waa inaa matashaa saaxiibadeeda saaxiibkeeda inaad tahay, yacni Tantan saaxiibkeeda. Aniga bal fiir iyada ayaan jeclahay, ayadana waa iga faanaysa aniga. Starlight wuxuu leeyahay inaysa kaa faanaynin ayaa laga yaabaa, oo sidoo kaleetana ay ka cabsanaysa familkeeda. Habeenkii ayaa la gaaraya, Tantan iyo saaxiibkeedana waa imaanayaan. Saaxiibkeeda ayay message ahaan ugu diraysaa wax walba oo meesha inta ka dhacaya iyo jiliin ka socdo, laakiin nasiib dar isaga taleefankiisa waxa uu uga soo tegay gaariga. Tantan xilliga cashada waxay ag fadhiisanaysaa Miin. Gacanyaraha Miinna midaasta isaga waa ula yaabayaa. Waxaana ugu darnayd markii ay tiraahdo hooyada Shiimu, Tantan quruxdeeda waxaa u dheer aqli, maxaa yeelay ayada waxay xulatay wiil aad qurux badan, sidoo kaleetana aqli badan, kaaga daranaya lacag leh. Mini Tantan waxay leedahay waa lamaane isku soo baxaayo. Gacanyarihii Miina midaasta isaga waa ula yaabayaa, wuxuuna malaynaya wax walba meesha inta ka dhacaya inay xaqiiqo yihiin. Isagana qamri aad u fara badan ayuu cabayaa. Cashada markii la dhamaystan isaga meesha dhan ayuu iskaga soo tegayaa, laakiin nasiib dar wuxuu arkaya muraayadda hore ee gaarigiisa inay maqan tahay. Hadduu gudaha sii galan isaga waxa uu waynayaa taleefankiisa. Intaas kadib Mini Shiimu waxay leeyihiin wax walba isaga waa inaa fahansiisaa, sidoo kaleetana aa u sheegtaa wax walba inay jilin yihiin. Tanta masajaal aad u fara badan ayaa ayada u diraysaa, laakiin isagu ma soo jawaabayo. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, waana maalinta Miin isaga wadaya shaqaalihiisa oo idin si ay usoo dalxiisaan. Shaqaalihii bas kasoo degeen isaga markii uu fiirin waxa uu waanayaa saaxiibadiina Shiimu. Isagana wuxuu leeyahay Shiimu inaa kasoo tagtaan looma baahneen. Shaqaalaha hotelkooda markii ay aadaan isaga waxa uu waxayaa Shiimu, laakiin nasiibna gaariga Tantan ayaa arkaya oo ay ku imaadeen Shiimu iyo saaxiibadeeda Tantan. Tantan Min waxay u sheegaysaa gacanyarihiis ilaa hadda inuusan usoo jawaabayn, dhibaatana halkaas ay ka jirto. Ayadana hotelka ay gudaha usii dhaafaysaa. Shiimu Min ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay aniga waa ogahay in ay xanaaqsan tahay, laakiin mid la soco, hooyadeeda waa mid xanaaqeeda si aad u fara badan yahay, sidaan ku dhihi karana wiil ayaan guri ku wada noolnahay. Min wuxuu leeyahay aniga inaa yasaysa ayaan u malaynaya. Shiimuna waxay leedahay boyfriend adoo kaleeta ayaa yasi karana, aniga hadda boyfriendkii haddii ahaan lahayd waan kugu faani lahaa mar walbo, laakiin nasiib dar adi keliya waxaa noqotay contact boyfriendkii keliya. Mina midaasta waa uu ka xumaanaya, waa uuna kasii tegayaa. Dhan kaleetana gacanyaraha Min ayaa arkayna isagana taleefon cusub maadaama uu soo iibsaday, laftiisana uu soo furtay WeChatkiisa ayuu furanayaa. Wuxuuna arkayaa Tantan fariimo aad u fara badan isaga inay u reebtee. Maadaama hadda wax walba fahmeen isaga waa uu kasoo dababaxayaa. Maalintii labaad ee dalxiiska ayaa lasoo gaaraya, koox koox ayaan loo kala baxayaa. Shiimu iyo Miina waa isla jirayaan. Hal marna Miin gacanyarihiisa oo ordaya ayaa goobta imaanaya. Isagana wuxuu isku dayayaa Shiimu inuu raaligeliya, laakiin ayada waa ay ka diideysaa. Intaas kadib ciyaarta ayaa bilaabanaysa, isagana waa lagu soo darayaa. Ciyaartana waa ay bilaabanaysaa. Inta ay socotana hal mar isaga dhulka ayuu ku dhacaya. Min ayaan imaanaya, wuxuuna leeyahay adiga inaad jilin wadid waaba kuu jeedaya, sababta maxay tahay? Min gacanyarihiisana wuxuu leeyahay inay i naxariista ayaan doonayaa, sidoo kaleetana dib ay ugu soo laabatay ahay fashilin. Laakiin Tantan intaas imaanin dhakhtaryaasha ay imaanayaan, isagana qorshihiisa meeshaasta ayuu ku fashilmaya. Habeenkii ayaa la gaaraya. Min saaxiibkiisa wuxuu leeyahay wax walba aniga maanta aan sameynayay waa waxa internetka bartay. Minna isaga waxa uu bilaabayo inuu internetka wax ka barto. Waxyar kadib labadooda ilbaabka ayaa loo soo gargaraacaya. Min saaxiibkiisa hal mar waxa uu bilaabaya ilbaabka maadaama lasoo gargaraacay isaga sidii hore uu ahaan jirin inuu iska dhig, yacni inuu isxanuunsiiyo. Wuxuuna leeyahay aniga jilinka lagama dareemayo, adig marnaba yaan lagaa dareemin. Min isaga waa uu kacaya, wuxuuna aadaya dhanka ilbaabka si uu usoo furo. Waxaana imaadeen Tantan iyo sidoo kale Tashiimo. Tantan dhanka waxay usoo ordaysaa Min gacanyarihiisa, waxayna ku leedahay maxaa kugu dhacay? Gacanyaraha Mina sakraada uu iska dhigaya, wuxuuna leeyahay ugu horreyn biyo isii. Biyaha markuu dalbanaya Nishiimo ayaa maqlaysa, hal marna biyaha ay u doon rabta, laakiin Min ayaa qabanaya, wuxuuna leeyahay ayaga isku daa. Shiimuna ayada ayaa jikada aadayso, biyo ayayna u keenaysaa. Min gacanyarihiisana biyaha biyo caadi u malaynaya, markii uu nuugana hal mar wuxuu ogaanaya biyo kulul inay yihiin. Shiimuna waxay leedahay waxyaabaha qadka ka soo barata marnaba aanay ha ila imaan, haddii mar kale taa isku daydan midaan mid ka weyn ayaa kugu dhici doonta, la soco. Intaas kadib Tantan waxay leedahay hore ayaan kuugu sheegay isaga inuusan xanuunsanay, hadan meesha inta inaga keen. Min gacanyarihiis waxuu bilaabay inuu raaligeliyo, laakiin ayaga ma dhegeysanaya, wayna ka tegaya. Gacanyaraha Minna hal mid ayuu isweydiinaya, wuxuuna leeyahay sidee ku ogaatay qorshahayga? Wuxuuna arkaya taleefonka Min call ahaan u saarneyd Shiimu. Isagana wuxuu leeyahay waa kana baxar ayaad gelinaysaa mar walba. Minna wuxuu leeyahay karaan noqo wax walba oo dhacay. Dhan kaletana Shiimu iyo Tantan ayaa arkayna labadoodan banaanka ay fadhiyeen. Tantanna saaxiibkeeda ayay weli ka jifaysay. Shiimuna waxay isku dayeysay inay dejiso, wiilal ayaan la hadlay, waxayna leeyihiin ciyaar manala ciyaaraysaan? Shiimuna ayadu way diidaysaa, laakiin Tantan ay qayb galayso ciyaartaastan xujaha ayay ahayd. Ayadoo ciyaaraysana hal mar waxaa imaanaya saaxiibkeeda, wuxuuna isku dayayaa isaga naftarkiisa ciyaarta inuu kasoo qayb galo. Isagana waa loo ogolaanaya, kaarkiisa ayaan la siinayaa. Waxaan la gaaraya xilliga isaga la xujaysan lahaa, waxaana leeyahay hal qof jecel waa inaa u sheegata adiga. Gacanyaraha Mina wuxuu bilaabayaa jecelkiisa Tantan inuu u sheegta isaga. Tantan qalbi ahaan ayada waa ay ka helaysaa sida quruxda badan ee isaga jecelka ugu sheegtay, laakiin saas oo ay tahay way kusii adkeynaysaa, wax walbana waa ay ka diidaysaa. Gacanyaraha Mina waxa uu leeyahay xalita in teleefonkii waa laga xad, waana sababtan kugu soo jawaabi waaye. Wax walba oo dhacayna qaladfaan keliya ayay ku dhaceen. Tantan ayada ciyaarta ayay ka kacaysaa. Shiimuna waxay leedahay oror raaligeli. Isagana wuxuu leeyahay teleefonkii waa la xadisoo kuma dhihina, sidoo kaleeta gaarigayga fiir, muraayada hor dhan way maqan tahay. Tantan waxay leedahay hadda waxba ma fahmaayay, maxaa yeele hurdo ayay hayso, wayna ka tegaysaa. Tantan ee bay Tantan kaale. Dhan kale tan Mina ayaa arkayna isaga.
Meel dheer ayuu waxa uu ka fiirinayay Shiimo, waa uuna soo ag fadhiisanaya. Kadibna waxa uu leeyahay, aniga waxa aan doonayaa si gaara labada nin oo wada hadalno. Dhalinyarada meeshaasta fadhiiso hadalka maqlaysana ayaga waa isfifiirinayaan. Intaas kadibna Shiimo waxay leedahay, soo baxay nakeen, waxa ii sheegi rabtana ii sheeg. Labadooda gees markay u istaagaan, Shiimo waxay weydiinaysaa sababta halkan u keenay. Midna wuxuu leeyahay, caawa wax walba oo aniga aan qab inaan kuu sheegta ayaan doonayaa, laakiin jecelkiis intuusan u sheegan extiisa ayuu gadaal ka arkaya. Shiimuna waxa uu ku leeyahay, wax walba aniga ayaa gadaalkaaga sheegi doona, haddana waa seexan kartaa. Shiimuna aad midaas talayaab ayay la noqonaysaa. Mini Shiimo oo wada sheekaysanaya, hal mar albaabka ayaa loo soo gargaraacaya. Shiimuna ayad waxay fiirinaysaa qofka albaabka usoo gargaraacay. Qofkaastan qof kale ma ahayn, gacanyaraha Master Min ayuu ahaa. Shiimun ayada go'aan waxay ku gaaraysaa labadan lamaanaha inay ka dhex baxdo, banaanka ayna aadaysaa. Dhan kale tan Min ayaa arkayna, isagana wuxuu u tegayaa extiisa. Aydan waa ay soo dhaweynaysaa, isagana wuxuu leeyahay, waan ogahay dabagalna igu heeso, laakiin la soco, qof ayaa jira anigana aan jeclahay, mar dhowna aan u sheegan rabo, sidaas daraaddeedan looma baahna adiga waqtigana iska lumiso. Min extiisa inay la hadashay ay isku dayaysaa, laakiin isaga ma dhegeysan, waa uuna kasoo tegayaa. Dhan kale tan gacanyaraha Min intuu kasoo dhammaanaya, Shiimu ayada banaanka ayay isku dabaalinaysa, laakiin Min ayaa kor dheer ka arkaya, wuxuuna leeyahay, qolkayga waa inay raacdo qolka maadaama uu yahay busy. Shiimuna ayada kama diidayso, labadoodan qolkiisa ay isku raacayaan. Intaas kadibna Min waxa uu leeyahay, game ayaa ciyaari raba, haddaa ila ciyaaraysid. Shiimuna waxay leedahay, maxaa ku diidayaana? Labadoodan habeenkii game ay meesha ku wada ciyaarayaan. Dhan kaleetana gacanyaraha Min maadaama isaga ka daalay siduu Tantan u raaligelinaya, wuxa uu leeyahay, waan kaa tegayaa, macsalaamo. Tantan ayada waa ay ka daba imaanaysaa, igraal noqo ayaan leedahay. Hotelka Min iyo ay joogaan wax walba oo ka dhacaya CC kamerada waxaa kala socday ninkii qabay maskarada. Qof ayuuna wacaya isla markii, wuxuuna leeyahay, hotelkaastoo dhan waa inaa gubtaa. Waxaan halkaan inta ka ogaana qofkaas qof kale inuusan ahayn uu yahay Lee. Shiimo iyo Min ayaga habeenkii sidoo wada ciyaarayaan, subax waxay isu tusayaan ayagoo isku jiifaan. Shiimuna waxay leedahay dhanka Tantan ee aadaya, ayaduna way kasoo ordaysaa. Shiimuna Tantan gudaha ay kasoo weynaysaa, banaanka ayna kasoo raadinaysaa. Intii ay raadinaysan, Min extiisa ayaa la kulmayso, waxayna ku leedahay, xiriirkiin waa bilow ayaan u malaynaya. Maalmaha hore tan isaga sidan inta ayuu dadka usoo dhaweeyaa, laakiin la soco, isaga ma noqon doono mid mar walba garabkaaga taagan. Adiga maadaama aan ku fahmi karo, waxa aan ka codsanaya isaga inaa ka dheeraato. Shiimuna waxay leedahay, labadan oo isku kalsoon, marnaba lagama yaabo inaan kala dheeraano. Hore ayaan Tantan usii raadinaysaa, ayada weyna ka tegaysaa gabadhii. Intaas kadib Min ayaa ayada ka daba imaanaya. Sidoo kale tan waxa uu leeyahay, muddo dheer waxaan kaa qarinaya ee ay jiraan, intaan ka badanna maaha waxaan sii qarsan karo, maxaa yeele maalin maalinta ka dambeysa jecelkaaga uu igu sii siyaadaya. Sidaas daraaddeeda jecelkayga ayaan kuu sheeganaya, haddaad iga aqbalaysa, haddii kaleeta dhankaaga ayay jirtaa. Shiimuna ayada waxay leedahay, ma waxay kula tahay qof adiga iga kaa wanaagsan inaa heli doono? Ayadan markii horeta waa ay jecleed, wayse u sheegan la-eed. Sidaas daraaddeedan waxay leedahay, aniga jecelkaada waan kaa aqbalay. Mina isaga saaid ayuu ugu farxayaa midaas. Dhan kaleetana Lii ayaan arkaynaa, isagana wuxuu leeyahay, dharka xiga aan xiran doono filinkayga xiga waxaa qasabaa Shiimo inay ii tosha, sidaas daraaddeed ayada waa inaa wacda aan la socodsiisaa. Dhan kaleetana Shiimo iyo Mina ayaan arkaynaa, isagana wuxuu leeyahay, maanta cuntada aad jeceshahay ayaan kuu diyaarinaya. Shiimuna ayada waxay leedahay, cuntada sidii loo kariyo mataqaana, sidaas daraaddeed aniga ayaa karinayo. Mina uu usoo dhawaanaya, wuxuuna leeyahay, ku dhahayna. Intay labadooda wada dowdayna, Shiimo ayaa taleefankeeda soo dhacaya. Markii ay qabataan, gacanyaraha Lii ayaa la hadlaya, wuxuuna ku leeyahay, Master Lii waxa uu doonayaa dharka xiga ee uu xiranaya adi inaa u tasho. Shiimuna waxay leedahay, waxbaa ka cabsanina, aniga ayaa diyaarinaya. Intaas kadib Shiimo ayada waxay ka mashquulaysaa Min maadaama ay dharka diyaarinaysa. Mina isagoo usoo dhawaan raba ayada, hal mar mar kaleeto waxaa soo wacaya Lii, wuxuuna ku leeyahay, aad ayaan kaaga mahadcelinaya maadaama dharka aniga aan jeclaa ay ii diyaarinaysa, filinkayga xigana aan xiran lahaa. Shiimuna waxay leedahay, aniga ayaa sharafay taa actor weyn oo sidaadoo kaleeta ah inaan u tolo dhar. Intaas kadib Shiimo ayada waxay arkaysaa Min oo yara masiiraya, isaga aynu usoo dhawaanaysaa, waxaan leedahay, ugu qofka koowaad ee nolosheeda aan jeclahay waa adiga, familkayga markii laga soo tago. Shaqada inta dhartulidana aad ayaan u jeclahay, sidaas daraaddeeda iigu dulqaado. Hal shumis oo laaluushayna way siinaysaa. Xalqadana maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba si aad u noqoto daawadaha koowaad ee xalqada xigta, iska wey channelka subscribe inuu ku saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleer kuu furan yahay seasonkan intoo.